Daruuftay huntahay.
Yana.
Way hun tahay.
Haye.
Ilmahaas ujeeda aabooda iga yaran yahay.
Haye.
Maanta tol meeshan ii joogto malaha.
Haye.
Anaga naftirkaad waa xanuunsanay oo magaaladan u geli jiray.
Haye.
Dakirada halay haddaa waa liiga yimid, wax ka bixina iskuma haysto. Xanuun hata waa ihay qanin kuwa asalkaas ii yaala. Marka dan weyn ba ii hayso walaalow macaan, haday wax ii qabanaysana wax ii qabta Ilaahay dartiis.
Mise ayaa la haysata?
Ciyaalkaydi waa aday afar waaye, lix baan dhalay, laba Xamar ba ii jiraan.
Waxaa ka timid adigu markaaga hore?
Xamaraan ka imid. Odagana waa iga xiran yahay, isagana 8 sana lagu kumitan umusheed.
Halkee lagu xidhay?
Naasaana ka xirnay, hadeer waa lasoo dhadhacsi, jeelka ku jira.
Halkee ku xidhay?
Jeelkana ku jira oo Hargeysa.
Cid gaaro idin biisho si joogta idin biisho?
Shilin qof isii malaha. Maanta waan jiifaa bankuga, saasan ka jiifaa. Mid yara ii joogaan ku yiri taas oo kale baashla waxaa la wiirnaa baawarkay kaa jirin. Hadeer asagan sugaya, mar wax keen, mar wax yah keenin. Dhibkay haysta Ilaahay unbaa okoley.
Magaca?
Saale.
Maxaad ka shaqaysaa, adeer?
Baaji.
Haye, ka warran saad uga shaqaysaa, goormaad halkan ka tagtaa, saad uga soo shaqaysaa, bal ka warran. Subaxii baad ka tagtaa halka guriga? Xaggaad tagtaa?
Suuq.
Marka suuqaad ka soo baalashaysaa?
Haa.
Ma goormaad kusoo noqotaa guriga?
Maqrib.
Maqribka?
Haa.
Xaggaad ka qadaysaa?
Suuq.
Yaad u shaqaysaa? Lacagta yaad u keentaa?
Hooyaday.
Imise jir baa tahay?
6.
Qofkaas baa i haysto. Kirada xalay waa liiga yimid, wax ka bixinaya malaha. Islaanta halkan igu qaylinaysa. Waxaan ku yidhi eedi waan kuu keenaya. Hadeer saaki waxaan rabaa inaan ilmaha wax u raadsado ban doonay. Waan xanuunsaday, waan jiifay, hadeeraan soo toosay, qaylada iyo buuqana ka soo toosay. Kaniin inaan laqaalkan iska seexday saaki. Marka sidaas baan hayso walaalo macaano.
Marka cid halkan koogo ehelkii ininka iyo adiga ma jirto?
Mir waxay siinay malaha, Ilaahay iyo ubadkaas hadeer ii maqan ku dhahay.
Yani iminka Nolol maalmeedka yani saad sidaad halkaad miyaad shaqaysaa ma yani?
bis. Mar dhar baan meera haddaan helo, marna magaaladaasaan u galaa. Muslimka hadda daraad bariis iiga ii soo ruudiyeen kuwan. Waa sidaas.
Magacaaga maxaa?
Aamina Haji Aadan.
Xaaji Aadan?
Aamina Haji Aadan Xuseen Baliila.
Aamina Xaaji Aadan Xuseen.
Yaa.
Telefoon ma leedahay?
Telefoon malihi walaa.
Waayahay walaalayaal, meel kastaad joogtaan, waad arkayseen Aamina Xaaji Aadan Xuseen oo aanu kula kulannay, yani si lama filaan aan runtii guri aanu dad lacag ku guddoonsiinaynay ayaanu kula kulannay. Lacag dhan baanu guddoonsiinaynaa, yani dad samafalayaala noo soo direen. $50 baan siinaynaa insha Allah, ku meel gaar ahaan $50 baanu siinaynaa oo ay dad muxuu muxsiniin oo yidhahdeen muxuu dadka u baahan siiya. Marka $50 baan muxuu ku guddoonsiinaa walaal. Waad maqlayseen sheekada reerkan, waa Aamina Xaaji Aadan Xuseen iyo caruurteeda afarta oo ku nool magaalada Burco. Magaaladan may joogi jirin, magaalo kale ay ka yimaadeen. Laba dhibaato ayaa haysata. Mid waxa weeye saygii reerkan ama aabbihii caruurtan Iyo saygii Aamina oo xidhan muddo 8 sanaa la xukumay, iminka sanadii bar ku jira xabsiga, iyo cid aan biisho oo aanay haysan. Waxaa intaa u dheer saboolnimadaas aan xusay oo ay ku nool yihiin oo ka muuqata. Fariin waxaan u diraynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay soo kaalmeeyaan qoyskan. Aynu qoyskan u gurmano, u kacno. Ilmaha yaree 6 jirkaa, ilmaha yaree 6 jirkaa ee magaciisa la yidhaahdo Saalix, keligii ayaa qoyskan muxuu ahayey wax shaqa lagu tilmaami karo u shaqeeya. Daasadiisaasuu qaataa, ii dhiib daasada, daasadaasuu qaataa subaxii. Waxaanu kabaha ayuu soo nadiifiyaa, kabaha ayuu soo baalasheeya bibasaata shadiida. Yani subaxii waxa weeye wuxuu u kacaa baalash 6da, yani ama subaxa hore ayuu baxayaa, maqribka ayuu soo laabanaya. Isaga laftiisa waxbarasho ma helo. Wuxuu ku mashquulayaa muxuu ahaayey inuu usoo qoyskan u shaqeeyo. Hooyadana marmar suuqa gasha oo bal dadkaa bal waxay siiyaan marka qaarkood, sababtoo afar carruur ay haysataa, afartan carruur ayay warwaraysaa. Waad aragtaan daadooda siday u yaryar yihiin. Gurigana ma laha, waa kiro. Walaalayaal, markaa aynu qoyskan aynu si wada jira aynu qoyskan muxuu ahaayey aynu u garab istaagno. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Qoyskani wuxuu ku nool yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tan inagoo insha Allah tan waa inoo kulanka dambe, inagoo insha Allah ka farxinay qoyskan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.